Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan howleed ku saabsan xeerka aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan. Kulankan ayaa ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi shir guddoominayay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire. Ugu horreyntii iyagu waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo golaha guurtida Somaliland iyo ganacsatada Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aqoontii ay xildhibaanadu lahaayeen oo u korodhay iyo idinka ama dadkan khubarada maaliyadda wixii sharax ay sameeyaan inaanu waxtar iyo nafci aanu ka helno baan Ilaahay ka baryaynaa. Kabacdina waa xeer dee laga maarmaan ay tahay sidii dastuurkuna farayo inaanu ka markaanu ka baaraan degno procedurekeedana la mariyo, inaan u codayno, ansixino, u gudbino madaxweynaha, madaxweynuhuna sidaa ku ansixiyo. Wabilaahi towfiiq. Aad baan idinku rajeynayaa in workshopkeennan waa miradhal uu noqdo, wax wanaagsanna ka soo baxaan rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wasala allahu wasalam calaa Maxamed wala
Oo innagii baa noqonaynaa waddan wax dhoofiya. Waxaa kaloo aada u dhib yaraynaya oo suuro gelinaya inay dad ajnabihii ay gashadaan, matala maalgashi ku sameeyaan waddankeena. Iminkaba waxaanu haynaa ilaa 50-meeye company oo aada u diyaara oo doonaya inay geliyaan investment ama ay maalgashi ku sameeyaan waddankeena ku sameeyaan. Marka runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad baan usoo dhaweynaynaa xeerkan free zone-ka. Aad baanu mataqaanaa haddaanu boardkii iyo guddidii aan nahay dekedaha iyo free zone-ka iyo dekada, maareeyaha dekeda iyo hay-addaas oo dhaniba aad bay usoo dhaweynaysaa. Waxaanan runtii aad ugu faraxsanahay ahmiyadda uu siinaya baarlamaanku sida uu xeerkeenan u dedejiyo uguna fiirsado wixii su-aalo naga mataqaanaa uu hayana uu maanta halkan naga weydiiyo. Waad mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa soo gunaanaday shirkaasi wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, isagoona faahfaahin dheeraada u sii galay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bakhaar ahaan bay u isticmaalaan. Maad qabatid markaa. Alright. Waxay u isticmaalaan bakhaar ahaan. Waxay kaloo u isticmaalaan inay alaabta ku qaybiyaan. Waxaa laga yaabaa shirkad baa doonaysa inay alaab ka iibiso geeska Afrika amba bariga Afrika. Waa shirkad Chinese baa laga yaabaa. Dabeedna free zone-ka waxay keenaysaa wixii oo duuduuba ay ka keenaysaa China. Dabeedna free zone-kay ku qayb qaybinaysaa. Ina waxa loo rarayaa Kenya, ina waxa loo rarayaa Uganda, ina waxa loo rarayaa meel kale. Waxay kaloo sameeyaan, waxay ka sameeyaan warshado, iyagoo markaa ugu xilanaya cashuur la'aanta, shaqaalaha jaban, korontada jaban, tasiilaadka kale la siiyo, ayaa wixii oo ceelin inta dibadda laga keeno ayaa free zone-ka markay yimaadaan baa markaa lagu sameeyaa. Marka mararka qaarkood waa la packing gareeyaa un wixii oo buuran baa marka hore la keenay, waa la packing gareynayaa. Mararka qaarkoodna waa la warshadaynayaa, amba qayb ahaan baa la warshadaynayaa, amba waa la wada warshadaynaya. Marka waa warshado. Waxa kale laga qabto ee soo raacay waxa weeye waa ganacsi, waa xafiisyo ganacsi. Marka
Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, magaalada Hargeysa.